Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Faysal Roble oo alaaba ka faallooda arrimaha gobolka iyo guud ahaan caalamkaba, siyaasadda guracan ee la isla mari la'yahay. Waxaanu jecelnahay inaan wax ka weydiina xaaladda magaalada Laascaano iyo gobolka Sool. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira iyo xasilooni darro aad iyo aad u ballaaran. Waxaana jecelnahay bal inaan wax ka ogaano meesha arrintaanu ay gunta ku hayso, cidda ka mas-uulka, xalku waxa uu yahay iyo waxa loo baahan yahay haatan in la qabto ayaanu eegi doonaa haddii la yidhahdo. Sharaf iyo karaama ay tahay Faysalo aad u mashquulsan waktigiisa qaaliga inuuna siiyo bulshada Soomaaliya maskaxdooda u shiilo. Faysal, waa kusoo dhaweynaya walaal.
Waa dhowahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa gartay Faysal, haddii aynu eegno mushkiladanu hal weji iyo laba weji malaha, wejiyo fara badan bay leedahay. Bal marka hore asalku xaaladdu xaggee bay salka ku haysaa marka hore?
Runtii dee waxna waa waxa dhow, waxna waa waxa fog. Waxa fog waxa weeye muddaba goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo is mabdi'iyan kooxo badan oo ku kala duwan fakarka siyaasiga ayaa ka jiray. Cidna kama qarsoona in Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaag 1991-dii. Dad Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka socda oo raacsan waa jiraan, laakiin dad aad u badan oo iyagu aan arrintaa weli aan qaadanna waa jiraan. Marka arrinta ugu fog waxa weeye isku afgarasho waaga Somaliland ama regionkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed dhinaca isku raaci lahayn ama waqooyi dhinaca isku raaci lahayn. Taasi waa halkeeda, waana arrin qoto dheer. Arrinta soke waxa weeye shaqaaqada iyo rabshadaha hadda ka socda Laasacaanood, oon ahayn markii koowaad ama markii labaad, laakiin arrin soo noqnoqotay ah. Arrintaasina waxay ku tusaysaa inay tahay is-afgarashawaa aan la xalliyin in uu gobolkaas ka jiro xoogaga u dhexeeya Somaliland oo dhinaca iyo qolyaha diidan inay ka mid noqdaan Somaliland. Horta nuxurka arrintu intaasay kusoo biyo shubanaysaa. Marka runtii dee waxyaabo badan bay arrimahaasina keeneen oon ka faalloon doono, laakiin is-afgarashawaa siyaasadeed oo ka ballaaran dembi ama shoobare ama waxyaabaha yaryar ee inta badan lagu tilmaamo ayaa meesha ka jira.
Waya, haddii aynu eegno arrinta taariikhiga dib ugu noqono, Somaliland waxay tidahdaa afti qaran baa la qaaday oo si ayagu hadalka u dhigeen reer Sool iyo Sanaag way ku jireen, waa loo dhammaa in la go'o, waa lagu heshiiyey, ballankii baa naloogaga baxay, ballankii laga baxana ma ahan. Arrintaa ayada ka war.
Arrintaasi hadda waa iska waxa la odhan karo academic ama jimicsi siyaasadeed ama jimicsi laylis. Arrintu hadda kolba intaa way ka gudubtay oo waxa weeye dee 30 sano ka dambe dalkii Somaliland la baxay ee yidhi waanu goosanay, weli ictiraaf Muqdishona kama hayaan, IGAD kama hayaan, AU kama hayaan, dalalka waaweyn ee xooggalana kama hayaan, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo meesha ugu dambeysa ee laga ansixiyo aqoonsiga dalalkana kama hayaan. Marka taasi waa arrin iyadu meel fog jirta, welina aan runtii dhinacna u dhadhamin, ama kuwa gooni isutaagga diidan ama kuwa gooni isutaagga riixaya, labada dhinacba ha noqotee. Arrintaas hadda ka hadalkeedu waa iska academic exercise waxa la odhan karo. Waxase runtii aad iyo aad muhiim u ah in Somaliland iyadoo isku aragto waxaad odhan karto dal aan ictiraaf haysan, laakiin sida camal Taiwan oo kalea, sida hadda kolba suuqa la geliyo, iyo shacab badan oo Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda, Laasacaanoodna ay xarun u tahay, aanay wadhaabahayn oo ina arrimahaasi u dhadhamayn, oo iyagu weli arrintii Soomaali weyn ku dhegan, waxaana u arkaa arrin qabiil ama qabiil kale la dul saarayo. Fakarka labada dhinac u kala dhexeeya waa caynkaas. Soomaaliduna labadaasunbay kala raacsan tahay, inkastoo runtii weli aan wada hadallo nuxuri ah oo dhinacuun la isugu biyo shubanayo aanu dhex marin Soomaaliya oo federaalka ah iyo dowladda Somaliland oo iyana markaa rabshadahan soo noqnoqonaya waa waxaynu odhan karno is-afgarashada siyaasadeed oo baahay.
Waaya, haddii aynu eegno gudaha magaalada Laascaano, Dad fara badan oo xilal hayay iyo shacab iyo haldoor dad lahaa intaba waa lagu dilay. Ilaa ay haatan ma aysan dhicinin cid maxkamad loo soo taago, falal dambiyeedka laga hortago, ama xataa markay dhacaan kadib laga daba tago oo dadkii geystay lasoo baaro. Waxaa soo jiray dilal fara badan oo qorshaysan oo saas u dhacay oo caradan iyo kacdoonkan dhaliyey. Maxaa iyaga ay ku dhacday baad is leedahay in arrintaa la faragelin waayey oo wax laga qaban waayey si xasiloonida iyo amniga loo xaqiijiyo, bulshadana la isugu hayo?
Horta laba arrimood baa jira. 2007-dii Somaliland mabda' bay qaadatay, iyadoo dad badan oo aqoonyaan iyo khuburo xagga sharcigu la talinayaan, waxa la yidhaahdo "Creating a Reality on the Ground", maqaala beriga aan ku qoray 2007-kii, in waaqiciga dhulka yaalla la bedelo, taasoo Somaliland ay dardargelisay si waaqici cusub ay uga dhaliso deegaanka iyadoo ay sheeganayso. Waana markay Laascaanood qabsatay 2007-kii, 2007-dii. Wixii intaa ka dambeeyey xawaaro adag ayay Somaliland kusoo dhisaysay maamulada goboladaas. Wax markaa heer ay gaadho in ay arrintii gaadhsiiso in dowladda federaalkuna aanay soo faragelin, Puntlandna aanay soo faragelin ama ka gaabsato. Waa meelahaas odhanayso Somaliland way ku guuleysatay. Waxaa kaloo dhacay, Cabdi, in arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn ay aad iyo aad uga gaabiyeen labada kolba durbaanka uun u tuma marka dhibaato dhacdo, oo Puntland iyo Jubbaland. Marka aad eegto 4.5-ka Soomaalida hadda waxay constitutionka aan qabyada intaan la qaadan 4.5 baa lagu socdaa. 2015 markii la dhisayay gobolada, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle, anigu proposal baan u qoray Cabdiweli Gaas oo markaa madaxweyne ka ahaa Puntland iyo Axmed Madoobe in ay badka keenaan qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn, ama ay dhinac federaalka u raaciyaan ama qaybtooda wafdiga Somaliland ee Xamar jooga ee kootaha ku qaata in lagu daro oo 79 kursi ay isku noqdaan, iyagoo 30 kursi la siinayo Sool, Sanaag, Cayn. Labadaa madax warqadii way heleen, waanay ka gaabiyeen, inkastoo laygu yidhi markii hore Axmed Madoobe isku dayay inuu qaybiyo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysiiyo dadkii dhexdhexaadinaya arrinta gobol samaynta uu la yar qaybsaday, laakiin labadaa madaxweyneba way ka gaabiyeen. Bimacni Sool, Sanaag, Cayn waxa ku dhacday in ay federaalka miciin ka waayeen, in ay Jubbaland iyo Puntland miciin ka waayeen. Haddaanay labadaas saddexdaa qaybood ay miciin ka waayeen, waxa marka isa soo hor fadhiistay shacbigii Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Laascaanood ugu horeyso iyo dowladdii Somaliland. Wax u dhexeeya labadaa xoogna ma jiro. Marka in ay rabshadu soo noqoto, marka rabshadi dhacdana Somaliland ay gacan biran ku qabanaynaa yidhaahdaan, waa waaqiciga keliya ta ee maanta jira. Somaliland waxay ku dootamaysaa in dhowr 50 kilomitr wax ka yar Garowe u jira inay control garayso. Puntlandna ilaa imika wax alla waxay arrintaa kaga qabatay ma jirto, inkastuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu yahay nin Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo horjeeda, kasoo jeeda, wuxuu ka qaban kara ma jiro. Marka runtii shacbigii Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku soo beegmeen ama ku soo wajahay xoog ka weyn oo Somaliland ah. Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi intuu yimid waa ka hadli doonaa. Runtii waxaad moodaa inuu noqday waxa la yidhaahdo af Ingiriisiga trigger happy, nin ku degdegaya keebka xabadda in askartiisu ay qabato. Marka dadkan la dilayo waa dad garya magla-aan dowladda Somaliland hadda ay ku dilayso, dunuubteeduna u malayn maayo inay saa kaga tegayso. Mar ay noqotaba waa la iskula soo noqon doonaa bay ila tahay aniga.
Marka dadkan la dilaya, ma waxaad ka wadaa kuwan haatan ciidamada xabadda ay ku fureen 7-dii cishe lasoo dhaafay sida ciidamadu dilaya, mise waxaad ka wadaa guud ahaan dadkii la laayay oo dhan? Ii kala cadda.
Actually dee intii hore la laayay waa diiwaan gashan yihiin, oo sidaan hadda ku maqlayo waa ilaa 150 waa ku dhow yihiin, laakiin inta haddan la dilay oo dhowr iyo toban, 20 iyo wax ka badan saaka la sheegayo, musheekh ay ku jiraan, laba sheekh oo caalamiin miya. Runtii taas Muuse isaga, Madaxweyne Muuse Biixi isaga 100% mas-uuliyaddeeda leh. Runtiina waqti xun bay ku timid isaga laftiisa, waanu garanayne arrintani. Kow, haddii ay sii socoto Somaliland ayay mijaxaabin ku samaynaysaa, nabadgelyadii Somaliland lagu ammaani jiray ayaa meesha ka baxaysa.
Wakti uu dhammaaday dagaalkii Etoobiya iyo Tigre oo hubkii iyo xooggii uu lahaa laga diiday in ay Etoobiya ka go'aan, in arrinta Somaliland ay hadda AU-da iyo IGAD ay fiiro gaara oo negative Somaliland ku ah ay ku fiirin karaan, iyo Somaliland oo waqti fiican xawaare hadda ku socotay marka la eego ra'yul caalamka, in fakar xun ay arrintan ugu soo hoynayso. Intoo dhanba dagaalka iyo dilka ay dowladda Muuse Biixi bilowday kasakow, shacbiga dhimanaya waxa ay aad iyo aad iyana wax u yeelaysaa sumcaddii ay Somaliland suuqa magaalada iyo suuqa siyaasadda adduunka geynaysay.
Waayahay, dhan kale marka laga eego, dhinaca shacabka marka laga eego qadiyadda gooni istaagga Somaliland, ma isleedahay way kasii fogaanayaan markii shaqaaqooyinkan oo dhacaan, shacab Soomaalida oo dhagax tuurayay lala dhaco, rasaas nool nool lala dhaco, way sii fogeynaysaa oo waxay Somaliland doonaysay wax ka duwan baa meesha kasoo baxay?
Aniga saasay ila tahay. Dhowr arrimood ayaa hadda kolba aad moodaa in ay Somaliland iyo aqoonsigeeda ka hor imanayaan. Kow, dowladdii Soomaaliya oo soo degaysa, amaahihii iyo deedkii ama deyn cafintii oo laga saamixi rabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo dagaal cad oo weliba guul inay soo hoysa laga yaabo kusoo wajahday ama ku qaaday xoogagii Khawaariijta iyo Al-Shabaab, iyo socdaaladii ugu dambeeyey uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey dalalka Maraykanka, Masaarida iyo Carabaha oo natiijo positive ama wanaagsan kala soo kulmay. Intoo dhaniba waxaad moodaa inay culays ku keenayso dhinaca Somaliland waxay rabtay, inkastoo runtii, Cabdikaafiyow, 30-kaas sano ee ay Somaliland dhinac isku taagtay wax weyn oo la odhan karo steps ama tallaabooyin ku wajahan ama usoo dedejinaya gooni isu taagga ictiraafkeeda ayaa la qaaday aanay weli jirin. Laakiin ilaa imika waxa ammaan fiican ay Somaliland ku helaysay nabadgelyada dadkeedu ku noolaayeen iyo nabadgelyada ay jaarka kula noolayd. Arrintani waqcad weyn ayay ku keenaysaa, aniga say ila tahay, wejigii ay Somaliland adduunka tusaysay.
Waayahay, haddii saad sheegtay Muuse Biixi qoriga iyo xabadda uu ku degdegayo, shalayto waxay Somaliland ka aad iyo aad uga dhiidinaysay tacdiyadii ciidamadii militariga ay ka geysteen deegaamadaas gobolada Waqooyi Galbeed. Haatan waxaa leeyahay wixii oo kale iyo wax u eg bay samaynayaan. Dhaawac intee la eg ayay Muuse Biixi iyo siyaasaddiisa ku tahay baad isleedahay markaad indhaha caalamka ku eegtid iyo gobolka?
Horta Cabdikaafi ow, arrintani innaba in loo dhiga ma aha in ay dad bulsho ama qabiilaad ay islaynayaan. Madaxweyne Muuse Biixi dhowr sanad iyo barkii ugu dambeeyey siyaasad ahaan nin aad iyo aad tabcaan ah ayay arrintiisu u muuqataa, ama damaciisu meel xun ha maro. Arrintan aad hadda sheegtay waa arrin runtii laga eego ama laga inta badan laga helo Afrikaanka aan cashar ka baran taariikhdooda. Absolutely, dadka Somaliland, gaar ahaan gobolada Waqooyi Galbeed, arrimo aad iyo aad u khadhaadh oo taariikhda Soomaalida meel xun ka galay ayaa ku dhacay iyagiyo Puntland qaybo ka midaba. Anybody, qof kasta oo madax ka noqonaya siyaasadda Somaliland, waxay ahayd casharada in la barto in qof Somaliland sheeganaya ama ku hoos jira ama la jaara in wixii ku dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo inaanay ku dhicin. Keliya arrintaa waxaan oran karnaa Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday wax Arab sociologist ama dadka cilmi bulsheedka Carabta akhrisan jiray ay ku tilmaameen duruusku markii ay isxoreeyeen wixii iyaga lagu samayn jiray wax ka daran inay dadku ku sameeyeen. Marka Madaxweyne Muuse weli arrintu waa lasoo afjari karaa, weli ma ballaadhna, laakiin Soomaali badan oo meelaha ku sheekaysanaysa exactly arrintaa aad weydiisay bay isweydiinayaan, oo ah muxuu Madaxweyne Muuse Biixi u samaynayaa wixii uu ka dhiidhiyey isagoo jabhad ahaa, diidayna inuu ku sameeyo Laascaanood. Marka sheekadu waxa weeye African leaders ama madaxda Afrikaanka ayaa u badan wax la yidhahdo trigger happy, inay keebka ku degdegaan. Xagga sidii Allahu naxariistay Madaxweyne Cigaal uu odayada iyo duub dhaqameedka iyo culamaa udiinka mari jiray, Marka ay dhibaatooyin dhacaan, Muuse taasaa laga rabay inuu sameeyo.
Waayahay, arrintan dadku siyaabo kala duwan bay u qiixayaan. Qaar waxay leeyihiin xasuuq baa la geystay, qaar waxay leeyihiin xasuuq maahana, dad fara ku tirsan oo dadka dhintay, marka laga reebo dadkii hore 100 iyo xoogaaga ahaa ee madax jabiska loo dilay, kuwa ciidamadu hadda ay dileen ayagoo dareeskii qaba, dad shacab aan hubaysnayn, xasuuq lama oran karo, xasuuq intaa waa ka wen yahay. Markaad qiimaysa adigu soo aragta?
No, it's not xasuuq. Xasuuq ma aha. Xasuuqu baaxad iyo ballac buu leeyahay, laakiin waa arxan darro shacab lagu leynayo. Waa qof askari ah oo amar inaba aan qiimeyneyn nafta bini aadmiga. Ama xasuuq ha noqoto ama yaanay noqonin, laakiin familiga wiil laga dilay ama odayga caalimka ee la dilay ama hooyada iyo gabadha dhaawacantay uma kala duwanaa xasuuq. Xasuuq waa arrin siyaasadeed, waa political terminologies, laakiin familka dhibtu kusoo gaarayso, hooyada wiilka waayeysa, xasuuq iyo xasuuq la'aan geeri ayay u fadhidaa. Marka runtii xasuuq iyo war crimes iyo genocide iyo waxaan la ereyadaasoo dhan waa ereyo sharciyeysan oo la rabo in ay heer gaadhaan ama si gaara loo qiimeeyo intaan ereyadaa lagu dhawaaqin. Marka runtii Soomaalida waxaan uga digayaa inaanay ku degdegin arrintaas, inaanay arrintani xasuuq ahayn, laakiin inay tahay dil fool xun oon gar iyo mag lahayn, oon loo aabba sheegan, oo maxaas iyo maati iyo duub iyo dhaqan iyo oday aan loo kala eegayn. Allah jazaai ka siiye Boqor Buurmadow, arrinta aad buu uga hadlay, waana waxa la rabo dadka lagu tuhmayo in ay la hayb yihiin ka wax dilaya, in kala dilay ay la saftaan baa had iyo jeer wanaagga iyo quruxda ku jirta. Marka oday dhaqameedkaas aad iyo aad baan uga mahad celinaya siduu arrintaa uga hadlay.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno Puntland, madaxweynaheedu maanta ayuu hadlay, Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna sheegay in sabirkii iyo dulqaadkii uu ka dhammaaday. Laascaano ciidan hadda loo diro oo dagaal halkaa ka qayb qaata, maslaxadda reer Laascaano iyo mandiqada iyo Soomaalida dhexdeeda ma ku jirtaa wax dan?
Nay, absolutely kuma jirto walaal. Si lagu difaaci karo shacabka waa in la difaacaa, waa in meelo kale loo maraa, laakiin Puntland iyo Somaliland oo hadda dagaal isku qaada danu maaha. Dadku waxay la yaaban yihiin, Cabdikaafiyo, waxa aanay madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aanay ereyo xanafla oo adag aanay ku hadan, simply because markaad madax tahay, xaafad keliya iyo reer keliya madaxuma tiid, dad ballaaran baad madax u tahay. Shaqada ugu weyn ee ku hortaallana waxa weeye at any cost, at any means necessary, wixii loo baahan yahay oo dhan inaad qaado in xabad ballaadhata iyo dagaal sokeeyo oo ballaadhaa inuu dhaco. Anigu waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, iyo Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, in ay digtooni iyo taxadir dheeraad ah ka muujiyaan intaan xabad la qarxin, intaan xabad la isku ridin. Waa in janalo kale loo maraa, waa in jidad kale loo maraa. Puntland ma awoodo dagaal, Somaliland ma awoodo dagaal. Shacabka labadaa meelood ku dhaqan oo dad walaala ah oo hayb iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo si kasta isugu taxana, 2023 bisha January oo cusub inay dagaal ku furaan inaba ma habboona. Marka inkastoo madaxweynuhu si adag u hadlay, laakiin aniga waxaan ku waaninayaa in arrintaasi ay noqoto arrin digniin ah, laakiin janalo kale loo maro in arrintan la dejiyo, in sidii magdhow iyo dib arrintan loo xeerin lahaa loo xeeriyo. Somalis waynu aragnay dagaalo badan, ama Puntland iyo Somaliland wax dhex maray 2007 ha noqdo. Cabdilaahi Yuusuf markuu ka baxayay Laasacaanood ma uu taag waayin, mana uu tol waayin. Wuxuu ka raacay in uu naf badbaadiyo, inuu dad badan badbaadiyo. Nin dagaal badan soo arkay buu ahaa ilaa yaraantiisii. Taa waayo aragnimadaasaa la rabaa in Muuse Biixina uu muujiyo, isagoo jabhad ahaa sidii Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, inuu ka waantoobo dilka maalayacniga ah ee shacabkiisa uu isaga weliba hadda ku hoos jira uu u geysanayo. Arrimaha siyaasadeed waa gaar. Arrimaha dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay codsanayaan waa arrimo fac weyn, waa 1991 arrimo soo bilaabmay, maantana ma dhammaanayaan, berrina ma dhammaanayaan. Laakiin waxaa la dhammayn karaa, Cabdikaafiyo, in xabadda la joojiyo, in dilka laga daayo ummadda oo si kale lagu fiiriyo.
Waaya, Boqor Buur Madoobe ayaad ka hadashay, nin odaya Soomaalida ay aad u ixtiraamto, isla mar ahaantaasna arrintan si weyn oogaga hadlay. Waa maxay doorka shariifka ee dhaqanku Soomaaliyeed uu leeyahay, ama ha joogaan Hargeysa ama Laascaano ha joogaan ama Garow ha joogaan, waa maxay doorka uga banaan?
Cabdikaafi, saddex arrimood ayuun baan anigu soo jeedin lahaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud inuu si dhaqso ah regional presidentska ama member stateska oo ka kooban shanta gobol inuu mid kasta la hadlo, uu kala hadlo sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Taasi waa jid koowaad. Jidka labaad waxa weeye in uu Saciid Deni fariin gaara iyo si gaara ula xidhiidho Muuse Biixi, si hoos ahaaneed iyo si kaleba, si bal marka xabadda loo joojiyo, dadkaana loo samata bixiyo. Iyo ta saddexaad oo ah ta aad sheegtay oo ah wadahadal ballaadhan oo Boqor Burhaan, Boqor Buur Madow iyo dadka taladu ka go'do ay isugu yimaadaan, codsadaanna sida ugu dhaqsaha badan, inkastay codsadeen gaar ahaana ay u codsadeen, laakiin si wadareed iyagoo af keliya ku wada hadlaya inay qaraar soo daayaan, qaraarkaana loo gudbiyo deeqbixiyayaasha, safaaradaha Soomaaliya la macaamila, ay diidan yihiin in qof keliyaati mar dambe uu ku dhinto, wixii nabadgelyo iyo dib soo celin samata bixinta ummadaasna ay tallaabo ka qaadayaan, lagana taakuleeyo sidii ay arrintaa usoo dhamayn lahayn. Saddexdaa xoog iyo saddexdaa venue ama jid haddii la isla helo, waxaan u malaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi meeluu ka baxo inaanu helayn, in arrintan uu lasoo afjari karo.
Ugu dambeyntii, dad waxaa jira oo ololeynaya in ciidamada laamaha amniga ee Somaliland ay magaalada Laascaano banaankooda ogaga baxaan inta xaaladdu ay ka degeyso. Arrintaasoo ma kuu muuqataa mise kuma muuqato?
Sida ugu dhaqsaha badan in Muuse Biixi uu ka saaro ciidamada wax dilaya Laasacaanood iyo agagaarkeeda, in dadka Laasacaanoodna ay ogaadaan haddii laga saaro ciidamadaas in arrimahooda ay ku wadi doonaan wada hadal iyo sidii arrinta loo soo dejin lahaa. Arrintani ma dhammaanayso, saan horey ugu bilownay. Somaliland ma go'aysaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma ka mid noqon doonaan iyo inaanay ka mid noqonayn? Waa arrimo furan, open questions weeye. Laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa daruuri oo ah hor taalana in dagaalada la joojiyo, waxaana kow ka ah in dagaaladaas la joojiyo arrimahan soo sheegnay marka laga yimaado. Exactly arrintaa aad sheegtay oo Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed uu ka yeelo in ciidamada uu ka saaro Laasacaanood iyo agaarkeeduna, dadkuna ay ku foofaan shaqadii ay haysteen, isla markaana siyaasiyiintu sidii arrintan u xoodaamin lahaayeen una naasnuujin lahaayeen falowgeeda ay qabtaan.
Hagaag, Faysal Rooble, aqoon-yahan Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, haddii ciidamadaas ay ka baxaan, kuwa Puntlandna ay dib u noqdaan oo nabadda fursad la siiyo iyo wadahadalka, dhiigga Soomaalida shariifka maalaya aniga u daadanayo iyo qoysaskan la isku horkeenayo inay joogsan doonaan ayay u eg tahay. Faysal, waa ku mahad celinaya mar kale, daawadaadna waa ku mahad celinaya. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.